Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa kadib markii ay ogaatay in dhoolatus aanan caadi ahayn ay si wadajira u samaynayaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar, xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray dalka Shiinaha, haddaba maxaa ka jira in uu halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna halkaasi tegey? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Gelle oo kulansiinaya Xasan Sheekh iyo Abiy. Digniin adag oo laga soo saaray siyaasiyiin Soomaali ah oo ku foogan garab istaagga Itoobiya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga dalbaday in uu tallaabo adag ka qaado xubnahaas oo ay hogaaminayaan xildhibaano, iyo xiisad xooggan oo ka dhalatay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, xilli xildhibaano ka tirsan Somaliland ay maanta feer iskala daaleen intii uu socday kulankii baarlamaanka ee maanta, iyo Somaliland oo qarka u saaran in uu dagaal sokeeye ka qarxo. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey, lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo akhbaaraadkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida aad la socotaanba, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, iyada oo xaaladdu ay tahay mid sii cakirnaanaysa ee daqiiqad weliba marka la fiiriyo, iyadoo haatanna ay soo baxayaan macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ku soo biiraya loolanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Itoobiya. Haddaba dowladda Itoobiya wadnaha ayay farta ku haysaa, waxaana suurtagal ah in ay markaasi ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee dhinaca badda ku saabsanaa, kadib markii ay ogaatay in dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay dhoolatus weyn oo ciidan samaynayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa go'aan ku gaaray inay si wadajira u sameeyaan dhoolatus militari xilli xiisada xooggan ay ka taagan tahay gobolka. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilo dhinaca ammaanka ah oo ku dhow dowladda Masar. Dhoolatusku waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Waxay macnaheedu noqon doonaan wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayaa uu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dalkaasi Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis ee dhinaca ee difaaca ah, iyada oo uu bilowday qorshe ay ciidamada Masar uga qayb noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Xogta dhoolatuskan wadajirka ah ayaa waxa ay soo baxaysay maalin uun kadib markii Qaahira ay u sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal ay uga hor timid waxa ay ugu yeertay siyaasadda halka dhinac ee Itoobiya ee ku aadan biyo-xireenka Jed. Qaahira ayaa diidan inay Itoobiya kusii socoto dhammaystirka dhismaha iyo biyo-xireenka iyo buuxinta ee markaasi kaydkeeda, iyada oo aanan laga talagelin ee dowladda Masar. Si kastaba, dhoolatuskan ayaa u muuqda mid muujin kara in uu sii kordhin karo xiisadda u dhexaysa labada dal ee Jaamacadda Carabta iyo Itoobiya, iyo sida ay noqon doonto ee xaaladda gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu gaaray oo uu ka degay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgeli doona shirka weyn ee u dhexeyn doona Shiinaha iyo weliba sidoo kale dalalka Afrika. Shirka waxaa sidoo kale kasoo qaybgeli doona madax badan oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan madaxda Geeska Afrika, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kan Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warar soo baxay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inay kulan aanan caadi ahayn yeeshaan Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo sidii uu u kulansiin lahaa labada dhinac. Waxaa sidoo kale naloo sheegay oo aanu ogaanay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo in khilaafka labada dhinac uu soo afjaro, islamarkaana uu wax weliba dhammeeyo sida uu isagu doonayo. Jabuuti, sidaad la socotaanba, 2 maalin ka hor waxay sheegtay in marinbiyood iyo dekad si toosa ay u maamusho dowladda Itoobiya ay siin doonaan, khilaafkan ay doonayaan in lasoo afmeero amaba lasoo afjaro guud ahaanba. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas ayuu la wadaagi doonaa madaxdan, lamana oga sida ay arrintaas ugu qanci doonto dowladda Itoobiya, maadaama haatan culays badan uusan haysan Soomaaliya marka loo fiiriyo ee arrintaasi. Itoobiya waa ay ku adkaan doontaa inay qaadato in ay Jabuuti la macaamisho, maadaama Jabuuti ay tahay dal isku filan, sidoo kalena awood badan, laakiin Soomaaliya oo aad isugu dhex yaacsan ay doonayso inay markaa ka faa'iidaysato, islamarkaana ay sii kala qaqaybiso amaba ay markaasi sii kala qoqobto.
Hagaag, wararka kusoo kordha arrintaas wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digay siyaasiyiin caan ah oo xildhibaanaha qaarkood oo ku foogan in ay garab istaagaan dowladda Itoobiya. Waxaa laga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tallaabo ka qaado xubnahaas. Xildhibaano ayaa dhowaan la arkay oo shir jaraa'id qabtay iyaga oo taageeraya dowladda Itoobiya, laakiinse waxaa soconaya qorshayaal kale oo waaweyn oo siyaasiyiin waaweyn ay wadaan, taas oo madaxweynaha looga dalbanayo in uu ka soo saaro go'aamo culus, haddii uusan ogeynna uu ogaado, loona baahan yahay in uu arrimahaasi si dhow madaxweynuhu ula socdo oo uusan dhayalsan kaalinta ay siyaasiyiintaasi ku leeyihiin markaasi jiritaanka ummadeenna. Guud ahaan wararkaasi dhow ayaanu ula socon doonaa, waanu idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxaa ka dhacay dhacdooyin la yaab leh kadib markii ay xildhibaanadu feer gacmaha ah iskula tageen, iyada oo nabarro waaweyn ay isgaarsiiyeen. Xildhibaanada ee dagaalamay ayaa waxaa ku jira xildhibaan caan ah oo la yidhaahdo Barkhad Batuun, kaas oo la arkayay isaga oo caagad biyo ay ku jiraan ku tuuraya xildhibaan kale oo ka tirsan golaha, kadibna si toos ah ayay isku gacan qaadeen iyaga oo daqarro isgaarsiiyey. Cisbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa la geeyey xildhibaanadaas oo dhaawacyo ay soo gaareen, sida wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ay sheegayeen. Arrintan waxay ka dhalatay kulankii maanta oo ahaa mid buuqiisa wata, islamarkaana xubnaha golaha wakiilada Somaliland ay iyagu u codaynayeen amaba ay cod u qaadayeen in xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadda laga xayuubiyo. Xildhibaanada ayaa waxa ay ahaayeen ilaa iyo dhowr iyo 60, 57 xildhibaan oo halkaasi joogtay ayaa waxa ay iyagu diideen in xasaanadda laga xayuubiyo. Saddex mudane ayaa ogolaatay, taas oo ka dhigan in markaasi si aqlabiyad leh Maxamed Abiib lagu diiday in lagu ihaanaysto islamarkaana xasaanadda laga xayuubiyo. Si kastaba haatee, Somaliland waa ay qasan tahay xaaladeeda, waxaana suurtagal ah in dagaalo sokeeya ay markaasi ka qarxaan, iyada oo xaaladdu ay tahay mid markaasi kasii daraysa. Xildhibaan Abiib ayaa weli xiran, iyada oo aan la caddayn halka uu ku xiran yahay iyo sababta loo haysto, maadaama maanta iskudaygii la sameeyey ee ahaa in xasaanadda laga xayuubiyo lagu fashilmay. Murashax ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha kale ayaa aad u hanjabaya, waxaana suurtagal ah in xaaladda Somaliland ay markaa faraha ka baxdo. Gudahaan intaas ayuu inoogu dhan yahay warkeennii saaxiibyaal, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo. Waxa ay iyagu diideen in xasaanadda laga xayuubiyo. Saddex mudane ayaa ogolaatay, taas oo ka dhigan in markaasi si aqlabiyad leh Maxamed Abiib lagu diiday in lagu ihaanaysto islamarkaana xasaanadda laga xayuubiyo. Si kastaba haatee, Somaliland waa ay qasan tahay xaaladeeda, waxaana suurtagal ah in dagaalo sokeeya ay markaasi ka qarxaan, iyada oo xaaladdu ay tahay mid markaasi kasii daraysa. Xildhibaan Abiib ayaa weli xiran, iyada oo aan la caddayn halka uu ku xiran yahay iyo sababta loo haysto, maadaama maanta iskudaygii la sameeyey ee ahaa in xasaanadda laga xayuubiyo lagu fashilmay. Murashax ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha kale ayaa aad u hanjabaya, waxaana suurtagal ah in xaaladda Somaliland ay markaa faraha ka baxdo. Gudahaan intaas ayuu inoogu dhan yahay warkeennii saaxiibyaal, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.